Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti suuban khiyaartana daawanaysa idil ahaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegayno taariikhda gobolka Sanaag iyo goobo taariikhiya oo ku yaala gobolka Sanaag. Macnaha ereyga Sanaag waxa ay Soomaalidu ku fasilataa inta badan laabad ama leexsin, tusaale ahaana cirifka qar iyo meel buuri ay ku dhammaato, iyadoona ay Soomaalidu u taqaan Sanaag. Inta badanna waxaa isticmaasha Soomaalida xoolodhaqatada ah oo waxay u adeegsadaan marka ay soo jeedinayaan ama ay celinayaan hadba meesi xoolaadka ay la joogaan. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya oo ay kala xadaysay dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waana gobolka labaad ee dhanka baaxadda gobolada dalka Soomaaliya, waxaana ka weyn gobolka Bari oo keliya. Gobolka Sanaag waxa uu dhacaa waqooyiga bari ee dalka Soomaaliya, waxaana uu haatan ka mid yahay gobolada Puntland ee Soomaaliyeed. Dhanka galbeed waxaa gobolka kaga dheereeran xeebta Badda Cas oo ku teedsan kana soo bilaamata deegaanka Qaw, Ceelaayo, Cadcado, Laasqore iyo Durduri iyo deegaamo kaleeto oo ku teedsan xeebta gobolka Sanaag. Dhinaca bari waxaa ka xiga gobolka Sanaag gobolka Bari oo ay wadaagaan xaddhuleed. Dhinaca waqooyina waxaa kaga beegan gobolka Togdheer oo isagana ay wadaagaan xuduud dhacana maamulka waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Koonfurta waxaa ka xiga gobolka Sool ee Puntland, kaasi oo ay wadaagaan xuduud. Sida uu sharaxayo qoraa Axmed Cabdi Colombo oo loo yaqaan Axmed Dareewal, qorana buugaag badan oo uu ka mid yahay buugga Kooradadab.
Gobolka Sanaag waxaa ku yaal waqooyi bariga Soomaaliya. Bari waxaa dhanka bari waxaa ka xiga cadceed soo bax gobolka Bari, galbeedna gobolka Togdheer, koonfurna gobolka Sool. Gobolka Sanaag la yidhaahdo, ujeeddada marka hore Sanaag waxaa weeye buuraha sintooda ayay ujeeddadu tahay mag ahaan. Alla seedi waa wiil haddaa aysan la seegtaan sodoguyaanu caban reer Sanaag dhiguhu waa suuqe. Gobolkani gobolladii Soomaaliya wuxuu ahaa gobolka labaad xagga baaxadda oo Bari ayaa ka weynaa. Goboleeda waqooyina waxaa 39%, macnaheedu waxa weye 40% gaad. Taa macnaheedu waxa weye gobollada Soomaaliya dhowr gobol ayuu ka baaxad weyn yahay. Tusaale ahaan, magaalo madaxda oo Ceerigaabo ah 75% ilaa 80% ayay beri kasoo xigtaa gobolka baaxaddiisu. Si kale haddaynu u dhigno, caasimadda gobolka ee Ceerigaabo iyo xadka gobolka Sanaag ee bari oo Bedersiyaada la yidhaahdo ama Qow oo aan wax badan ka fogeyn airportka Boosaaso, waxa weeye ilaa 350 kilomitr ama in ka badan. Taa macnaheedu waxa weeye masaafo ka badan inta ay isu jiraan Muqdisho iyo Beledweyn. Badanaaba intaasi waxay dhacaan maamulka Puntland.
Gobolka Sanaag waxa uu leeyahay kala duwanaansho dhuleed iyo mid cimilo, waxaana gobolka ka muuqata inuu leeyahay kala duwanaansho dhuleed sida taagag, degag, togag iyo dooxooyin. Gobolka Sanaag waxa uu leeyahay kheyraad aad u tiro badan, waxaana uu ku caan yahay xoolo dhaqatada sida ariga, geela iyo fardaha. Waxaana la sheegaa in gobolku yahay mid ay aada ugu dhaqmi karaan noocyada kala duwan ee xoolaha, taasi oo suurto gelinaysa qaabka dhuleed iyo kala duwanaanshaha cimilo ee uu leeyahay gobolka Sanaag. Sidoo kaleeto gobolku waxa uu leeyahay kheyraad kaleeto oo dabiici ah sida beeraha oo ay ka baxaan noocyada kala duwan ee qudaarta iyo geedka loo yaqaano qaadka oo Soomaalidu ay ku bixiso dhaqaalaha ugu tirada badan, kaasi oo si sahlan uga baxa gobolka Sanaag, ayna suurto gelisay cimilada iyo ciidda ay leedahay buuraleyda Calmadow oo uu ka baxo geedkaasi. Sidoo kaleeto xeebta gobolka waxaa laga helaa kheyraadka kala duwan ee kasoo baxa badaha Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay kalluunku, iyadoona buuraleyda Calmadow laga helo kheyraad aada u tiro badan oo ay ka mid tahay macdantu, sida uu mar kaleeto sharaxayo Abwaan Dareewal.
Gobolkan xagga climateka ama cimilada waxa weeye gobolada Soomaaliya gobol wax walba laga heli karo. Waa gobol meelo kulul xeebtoo kale laga helo dhul cagaar oo buuraha tiftar ee u dheer sida Surad, buuraha Calmadow oo la yihahdo Calmadow oo la yihahdo Kashmiirta Soomaaliya. Wuxuu leeyahay dhul soola la yidhaahdo dhir badan kayma leh, dhul xadeed la yidhaahdo banan ah, dhul gebi la yidhaahdo oo biyo leh. Cimilo kala duwan ayuu leeyahay, laakiin guud ahaan waa gobol hawadiisu ay fiican tahay oo lagu noolaan karo sanadkii oo dhan. Khayraadka gobolka Sanaag waa gobol khayraad badan. Gobolkan wuxuu leeyahay xoolo badan. Tusaale ahaan, idaha Soomaaliya waa gobolka ay ugu badan yihiin. Beere ayuu leeyahay, inkastoo beeruhu dhulka qaarkood aan la wada beeran. Waxaa ka bixi karaa bunka, waxaa ka bixi tufaaxa meelaha kale ka bixi karin. Haddana waxaa ka baxa qaadka oo waxba halka la yidhaahdo, inkastoo aan laba jeclayn.
Waxaa kaloo leeyahay cabbageka oo ku macruuf ah, khudradda nooc kastaba ahaatee, laakiin dhulka oo buura leeyahay dartiid oo isgaarsiintu xunta ahay ayaa laga yaabaa inay taasi horumarkeeda dib u dhigtay. Wuxuu kaloo gobolku leeyahay kalluun. Waxaa ku taalay warshadii Soomaaliya maaha Africa oo dhan ugu weyneed, warshadii kalluunka Laasqoray. Waxaa jirta warshado laba kaloo ka dambeeyey. Waxaa jirtay xilligii gumaysigii warshad kaleeto oo iyana jiri jirtay. Intaasoo dhan ayaa jira. Waxaa jirtay beeyo iyo khayraad badan oo kale, falax falax, maydi, moxo iyo wixii lamida. Sida la sheegay ay ka mid yihiin noocyada birta, maarta, waxaa ka mid ah tiinka, waxaa ka mid ah macdano aada u badan, gaar ahaana dhulka Cali Madow la yiraahdo, buulaha Golis ee sinteeda Laasqoray ka soreeya ayay ku badan yihiin. Waxaa la sheegay xitaa badda kalluunku inuu ku jiro, I mean waxaan la yidhaahdo petroleumku inuu ku jiro badda iyo berigeedaba.
Haddaba gobolkaasi aan ka soo sheekeynay cimiladiisa iyo kala duwanaanshihiisa dhuleed iyo khayraadka ku jira, waxa uu leeyahay taariikh aad u dheer oo haatan xalka lagu soo koobi karin, soona jiitamaysay muddo qarniyo ah. Taariikhda gobolka Sanaag waa mid aad u dheer, lagana soo bilaabo inta aynu garanayno ama laga helo qoraallo horeeto xilligii Fircooniga iyo Masaarida. Waxaana ka muuqata gobolka Sanaag ilaa iyo haatan raadad fogfog, kuwaasi oo ku eg wakhtigii Fircooniga iyo Masaarida, gaar ahaana buraleyda silsilada Golis kuwooda dhaca gobolka Sanaag ee loo yaqaano Calmadow. Waxaa ka muuqata raadad fogfog sida qabuuro, dhismayaal iyo qoraallo hore. Taasina waxa ay muujinaysaa in dad badan oo kala diima ah ay ku noolaayeen gobolka Sanaag muddooyinkii hore, waxaana aada loogu kalsoon yahay in Fircooniga wakhtigiisii uu qayb ka mid a ku qaatay silsilada Golis ee marta gobolada Sanaag iyo Bari, gaar ahaana silsilada Calmadow oo marta gobolka Sanaag. Sababta ugu badnaa buraleyda Calmadow Fircoonna waxa ay ahayd kala duwanaanshaha cimilo, khayraadka iyo waxyaalaha kaleeto oo ku jira gobolka Sanaag, sida uu sharaxayo bare Maxamed Saalax Ibraahim oo ka mid a barayaasha dugsiga sare ee Maxamuud Cali Shire oo ku yaala degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
U tahay taariikhaha caalamka haddii la eego ama qaaradda Afrikaba, waa halkii ugu horreysay oo lagu tilmaamo dadka bini aadamkuba inuu ka abuurmay. Dadku waa jiray, dhulku waa jiray, laakiin dadku way kala duwanaayeen. Taariikho badan ayaa gobolka soo maray, maraaxil badan ayuu soo maray. Taariikhaha matalan innagu hadda aynu raadadka ka heli karno oo ugu hulan ugu dheer waxaa ka mid ah 5000 oo sanno taariikh hadda laga joogo. Wakhtigii la odhan jiray Faraacinada ayaa gobolka ku salaysnaa. Burahan aynugu hadda Calmadow, magicii hore oo loo yaqaanay wakhtiga Faraacinada wuxuu ahaa Ardulbenti buu ahaa la odhan jiray. Magaceeduna wuxuu ahaa dhulka uduga iyo ilaahyada. Aahaarta aynu ku caddayn karno aynu hadda ka hayno waxaa ka jira, aynu hadda kuba haynaa boqoradii la odhan jiray Xashanfuud oo Soomaalidu u taqaano Araweelo. Ma ahase magaceedu Araweelo ee waxaa la dhahaa Carawiilo. Waxbaa qaldaano qoraalkii markii la qoriyay reer galbeedku Carawiilo magaceedu ahaa ayay ee u qaateenoo Araweelo akhriskeedu noqday. Taariikhahaasi waxa weeyaan waa kuwa ku tilmaaman yahay gobolku weeyaan wakhtigaa 5000 oo sanaa. Boqoradaasina waxay ahayd, ma ahayn sida mogsoontahay sheekooyinka khayaaliga la dhaho Araweelo ragga xiniyaha ka goyn jirtayoo oday biiqaya waxaas mogsoonta ee dadku waxa weeyaan khayaali waxbay ku dardaraane. Boqorad bay ahayd, fircooniyada bay ahayd, faraacintu mogsoonta ka mid a soo carartay oo halkan timi walaalkay intay xukunka ka gediday, dabeetana walaalkeed ciidan usoo kaxaysta xagga arbigo halkan iyadu usoo carartay iyadoo ciimadeedii, dabeetana halkan ka abuurtay xukuumadoo dadka maamuli jirtay. Sida taariikhu ay sheegaana Fircoon naftiisu waxay dhahaan halkan ayuu ka tegey. Macnahaan marka loo eego Fircoon, marka taariikhda waddanka marka la eego wakhtigaas ayuu ku salaysan yahay. Hadda aahaartaynu ka heli karno godad badan iyo meelo badan oo ka mida buurta ayaa hadda moogsoon tahay magacyada qaar loogu magacdaray. Hogag badan baa jirto oo laga heli karo aahaartii xaqiiqda faraacinadu inay kasoo jeedeen waddankan una yaqaaneen dhulka ilaahyada iyo uduga. Gobolkana khaasatan waa lagu arkay, wayna jiraan wax la arkay iyo waxaan hadda laba dahfuran oo jiro oo dadka lasoo hordhigin. Taasna dhaliil aada u weyn baa ka jirta in xagga aqoon-yahanyada iyo ay taariikhda aada u baaraan u helayaan. Dadka wakhtigaa ku nooli xidhiidhkoodu waxa uu la xidhnaa laba dhinac buu la xidhnaa. Qaybta Carabta oo badda looga gudbi jiray, xagga looga gudbi jiro oo Yamanta, ardu Yaman, oo marka ay ka jireen dowlado fara badan, dowladdii Ximyar iyo Qatbaan iyo Sabac ayaa xaggaa ka jira oo fara badan. Waxay la lahaayeen tijaarad bay la lahaayeen xeel dheer Oo ah in laga qaadi jiray sida waddanka uduga loogu bixiyey, fooxa iyo beeyada iyo dhirta uduga looga qaadi jiray, xaggaa la gen jiray, halkaasoo iyana ay ka soo qaadan jireen waxyaalaha noloshu u baahan yihin. Aad bay marka u xeel dheer tahay taariikhda waddankani. Waxaa kaloo daliil inoogu filan, moogsoon tahay, haddan dadkan jooga waddanka ku abuuran laga soo hayday Sheikh Daarood, Sheikh Isxaaq, Sheikh Samaroon inay ku aasan yihiin goobo ka mid ah dhulkan waddankan, muxuu ahaa, gobolka Sanaag. Taasina waxay tilmaamaysaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey oo matalan ba ama Soomaalida maanta dadka la yidhaahdo oo joogta inuu halkan uu ka unkumay, gobolkan gudihiisa ka unkumay. Waa soo aragtay baan u malaynayaa Haylaan, waa soo aragtay baan u malaynayaa Xiis iyo Maydh ka shiikhdii ku aasan yihiin. Marka taariikhdaasi aad ayay u ballaaran tahay. Wakhtiyadii dhexe, taariikhihii dhexe oo ka sokeeyey waktiga wadiyadii dhexe, waxaa ka jirtay boqortooyooyin kala duwan oo isbedela gobolka gudihiisa. Ilaa waktigaasna waxa weeyaan meesha bulshada aada u badan ayaa ku noolay. Boqortooyooyinkaa, moogsoon tahay, qaar baa jira dhowr boqol oo sano hayay oo ka horreeyey boqortooyada hadda ay dadku tilmaamaan oo uu ugu dambeeyey garaadada la dhaho. Boqortooyadii baa ka horreysay, Allah mustacaan, ninkii Gurguraha la oran jiray boqortooyadii baa ka horreysay. Dhowr boqortooyo oo isku daba xigay ayaa jira waktigaas, moogsoon tahay, sanadadii dhexe. Laakiin markii Islaamku uu waddanka yimi, wixii casriga Islaamka ka dambeysay oo diinta Islaamka la galay, gobolku wuxuu ahaa gobolladii ugu horreeyey oo Islaamka qaatay. Masaajiddo aad u cimri dheer ayaa ku yaala oo sanado gaaban wakhtigii Islaamka, 40 sano isagoo aan gaarin, lagu qiyaaso in ay diintu soo gaadhay. Waxaana ka baxay halkan culamo aad u fara badan oo ka dadaali jiray in ay diinta gaarsiiyaan Etoobiya. Taasna waxa weeyaan miisaad gaar oo leeyahay oo masaajada qaar ku dhisan Cadcadda iyo dhulkaa meesha la yidhaahdo, taariikh aad u yaro fog, aad u dheer ayaa ku arki kartaan qabriyada, moogsoontahay, qaarkood iyo meesha jira. Taasina waxay daliil ahayd inuu ahaa gobollada ugu horreeyey ee diinta Islaamku ay qaadato kuna faaftay gudihiisa laguna qaato. Wixii gobolladii wakhtiyadii dhexe ah, waxa uu lahaa gobolku maamul buu lahaa kala dambayn leh, nidaam buu lahaa qabili ah. Gobol moogsoon tahay aada moogsoon tahay u degan ayuu ahaa. Khayraad buu lahaa badan, badaha ayuu lahaa, waatan badda saaran, buuraha moogsoon tahay. Dee waa ka ilaa hadda beeraha ku yaalla dhowr kun oo sano ku yaalla, moogsoon tahay, dad ay iska baalkiyaan. Wuxuu ahaa meel marnaba aansan marhnayn oo ay dadku ku badan yihiin oo joogaan. Haddii aynu usoo noqonno casrigii cusbaa iyo wakhtigii Ingiriiska, Ingiriisku markuu waddanka yimid, dabcan gobollada qaarkood wuxuu la galay inuu qabsaday, laakiin halkan waxaan ka jiray maamul baa ka jiray, saldanada ayaa ka jiray nidaam ah. Waxa uu la galay contract buu la galay, wada shaqayn baa ka dhixi jirtay. Gobolku isaga ayaa ilaasan jiray xeebaha, xeebihiisa iyo dhulkiisa isaga ayaa u mudhnaa inuu ilaaliyo. Taasina waa jirtay. Waxaana jirtoo dheeraad ahayd in uu lahaa tijaarad isku xidhan isaga iyo wadamada gacanka Carbeed la maro oo isku xidhan waddanka Carabta ee Yamanta, jasiiradda Carabta la yidhaahdo, ilaa Hindiya ayuu lahaa. Xagga Afrikana wuxuu ka ahaa manfad oo wuxuu ahaa isku xidhaha Eshiya iyo Africa buu ahaa, oo albaab buu ahaa Africa. Wixii badaacaadka xagga la soomiyo, dadka reer Sanaag intay ka keenaan alaabta wadamada Carabta iyo xagga ayay waxay u gudbin jireen Afrikaanka, wixii laga baahayaan Afrikaanka ka keeni jireen, xagga wada jira. Ilbaxnimo xagga tijaaradda iyo cilaaqaadka ku saabsan oo dheeraada ayuu waddanku lahaa, fac weynna ah oo wakhtiga aynu soo sheegnay kasoo bilaabmanayay. Waxaa kaloo waddanka miisadiisu, gobolka miisadiisu ay tahay dhulka kala duwan iyo cimilada kala duwan ayaa u saamaxday in dadku ay kusoo bataan oo leh daaqa, leh beeraha, leh badda.
Haddaba intii ka dambeysay waqtiyadii Fircooniga, waxaa gobolka Sanaag ka talinaysay sandalada ay yeesheen dadkii degnaa gobolka Sanaag, taasi oo haatan tirsata 27 oday. Waxaana 27-kaasi ugu horreeyey Garaad Maxamuud oo loo aqoonaa Kooge, oo la sheegay inuu ahaa nin isagu iskiis isu magacaabay. Waxaa ku xigay wiilkiisa oo la ohan jiray Garaad Cabdalle, laguna naanaysin jiray Garaad Dhiidhi. Sandaladan soo jireenka ah ee marxaladaha kala duwan soo martay xilligii gumaysiga waxaa kusoo beegmay Suldaan Maxamuud Cali Shire oo loo aqoonaa Sanwilwilo. Suldaan Maxamuud Cali Shire waxa uu hana qaaday isaga oo yar, waxaana uu masabka suldaannimada qabtay isaga oo jiray 15 sano, xilligaasi oo noolaa aabihii Garaad Cali Shire. Waxaa la sheegaa in sababta Suldaan Maxamuud Cali Shire uu doortay inuu noqdo suldaan Garaad Cali Shire oo xilligaasi u talinayay dadkii deegaanka ay ahayd baqdin uu ka qabay sandalada inay kala wareegaan adeeradiis oo tiro ahaan gaarayay 44, kuwaasi oo la dhashay aabihii kana dhalin yaraa intooda badan, una ka cabsi qabay inay kala wareegaan masabka sandaladnimada soo jireenka ah. Suldaan Maxamuud Cali Shire waxaa la sheegay inuu ahaa nin geesi ah, karti badan, codkar ah, caqlina la saaxiiba, waxaana lagu naanaysi jiray San Wilwilo, taasi oo la sheegay in loogu bixiyey qurux. Haddaba xilligii Suldaan Maxamuud Cali Shire oo u talinayay dadka dega gobolka Sanaag ayaa waxaa soo shaacbaxday dhaqdhaqaaqii Daraawiishtii uu hogaaminayey halyeygii gobonnimo doonka ahaa, Allaha u naxariistay, ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire ay ahaayeen xidid iyo qaraabo dhow, iyadoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu guursaday gabar la ohan jiray Shacni Cali Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida saldanada Warsangeli badanaaba dadku waxay yidhahdaan yaa bilaabay, laakiin sidoo runtaa waxaa bilaabay ninkii la ohan jiray Garaad Kooge ama Maxamed. Isagu wuxuu ahaa self styled, nin ismagacaabay. Waxaa xigay inankiisii oo Cabdallah la ohan jiray ama Cabdullaahi, dadka sida qofo siduu u akriyo, magaciisana la ohan jiray, naanaysiisana Dhiidhi. Waxaa xigay Xasan oo dadka ugu yaqaaneen Xamar Gale, oo ah nin badmareena oo ilaa Xamar iyo koonfurta Soomaaliya tegey, ubadna ku dhalay. Xaggan marka kor laga soo akriyo waxaa la oranayaa Maxamed Cabdalla Xasan. Saldanaddu waxay soo martay taariikh badan. Ragga saldanadda soo qabtay waxaa ka mid ahaa Garaad Cumar, waxaa ka mid ahaa Garaad Cali Dable, Garaad Maxamuud, Garaad Cabdalle, ilaa ay soo socotay Maxamuud Cali Shire, Cabdisalaan, ilaa hadda oo Saciid uu joogo. Haddaynu dib ugu noqono Suldaan Maxamuud Cali Shire oo kale, wuxuu ka dhaxlay ama wuuba isbaclay ama saare xilligii aabihii Cali Shire. Aabihii Cali Shirena wuxuu saldanada ka dhaxlay aabihii Garaad Maxamed Maxamuud oo Cawl la ohan jiray. Garaad Maxamed Maxamuud waa ninkii Ingiriiska heshiiska la saxeexday 14-kii Janaayo 1886, waana saldanada keliya ee Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, heshiis Ingiriiska la saxeexatay. Inta kale odayaal ayay ahaayeen. Maxamuud Cali Shire isagu wuxuu hana qaaday xilli uu yar yahay. Sababihii ku kalifay ayaa haddaba isweydiin leh. Haddaba Suldaan Maxamuud Cali Shiraha aynu rabno inaynu taariikhdiisana wax yar ka taataabano, iyadoo aynaan koobi karayn. Sidan hore usoo sheegnay, waxaa weeye nin yaraan ku hana qaaday. Waxaana la sheegaa inuu soo gaadhay xataa awowihii Cawl maaha ee awowihiisii kale, Maxamuud Cali Garaad, kaasoo ahaa ninkii keliya ee Turkiga heshiiska la galay, askara u qoray, Cadan tegey, Bangaraad meesha Soomaalidu u taqaan isaga soo dhaweyntiisa loogu bixiyey. Dad badan ayaa waxay yidhahdaan Suldaan Maxamuud Cali Shire wuxuu boobay saldanada aabihii isagoo nool. Suldaan Maxamuud Cali Shire muu boobin saldanada aabihii, laakiin waxyaabo badan oo ku kalifay inuu xukunka isagu gacanta ku qabto ayaa jiray. Sida la ogyahay, Maxamuud Cali Shire rag badan laba ay dhala, afar shan ayay ahaayeen ilma Cali Shire, halka aabihiina ilaa 44 rag ah ama marka lagu daro isago ay jireen ee walaalahaayeen. Aniga gara nin la oran jiray Cumar Cawl oo aan arkay wuxuu ii sheegay inuu 27 walaalihiisa uu ku garaadsaday. Xukunka saldanadana waxay badanaaba ku tiirsadeen oo hayay dadka qoyska ah. Marka Maxamuud Cali Shire isaga oo yar ayuu wuxuu boqon jiray ayaa la yidhi hal nin Baxwa la yidhaahdo faamiligooda ah. Marka xoolaha la qaybsanayo uu gooni u xubso, uu yidhi hashatan ma laha, uu boqnagooyey isagoo leh aniga ayaa iska leh. Maalintaa wixii laga bilaabo ayuu kusoo shaac baxay. Waxyaabaha kale oo soo saaray waxaa ka mid ah xilliga uu kala guur ahaa, taasoo ah xilligii gumaystuhu Soomaaliya ay yimaadeen, Daraawiishta iyo dhaqdhaqaaqii wadaniga uu samaystay, wixii afarta dab la oran jiray ee boqortooyadii bari, tii Mudug, Hobyo, intaba ay jireen, Talyaani, Ingiriis iyo wixii la mid ah. Xilligaa ayuu ku beegmay. Sababtaa ayaa ka dhigtay caan, iyo isagoo u dhashay mid alle hibe uu u siiyey ah geesinimo, dood, deeq, qurux, golajoog, mid walba. Suldaan Maxamed Cali Shire waxaa lagu naanaysan jiray San Wilwilo, sida dad badan u maqleen. San Wilwilana ma aha erey cay ah, laakiin wuxuu sanqaroorkiisa dheer Iyo astaantiisa quruxdiisa mid sheegaysa bay calaamada tan ahayd. Daraawiish waa tii lahayd: "Allow san wilwilo kusoo qabo, allow saddex maare kula tago." Haddaba Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax badan ayaa ka dhexeeyey. Marka taariikhda tan la reebo sayidka, waa intii Maxamuud Cali Shire lasoo qaado. Tan Maxamuud Cali Shire marka la doonayana, alaaba waxa weeye habaan in lasoo qaado tii sayidka. Labaduba waxay ahaayeen Soomaaliya markii la kala qaybqabsay waqooyiga Soomaaliya, British Protectorate. Nina reer Sanaag buu ahaa, nina dhulka Nugaal iyo Sool ama Cayn dhulka loo yaqaan ayuu ahaa. Isku hayb guud ayay ahaayeen, isu reer abtina way ahaayeen. Maadaama sayidku uu ahaa nin hooyadii Harti tahay, Maxamuud Cali Shire uuna ahaa Maxamuud Harti Warsangeli, wuxuu ahaa reer abti. Waxaa kale oo sayidku uu xidid la ahaa oo ka qabay qoyska Nugaal dejiyey ee reer Maxamuud Sugule la yidhaahdo, bahar samada ah, kaasoo kasoo horjeeda gabadh iyaduna qoyska saldanada Warsangeli ah oo Deera Ciise Galaad la ohan jiray. Kabacdii sayidku wuxuu la xididay isla reer Sanaag, isagoo gabadh la yidhahdo Shacni Cali Ibraahim ka guursaday oo ay walaalahaayeen Darwiish Nuurxaasha Cali Ibraahim iyo Nimed Cali Ibraahim oo kale. Kabacdina waxa uu la xididay Suldaan Maxamuud Cali Shire, isagoo doonay Bulla Shubato. Waatuu lahaa: "Bulla Shubato sheekada adduun sharaf laguu siiye, shirbahaaga sii tuma, rag baa shaaca ku imana." Suldaanka iyo sayidku markii ay xidideen, sayidku wuxuu martiqaad u fidiyey Suldaan Maxamuud iyo odayaashii badan ee Warsangeli. Si kastaba ha ahaatee, waxay tageen xaruntoodii Taleex, waxaana la siiyey yarad iyo sooryo tii ugu badnayd. Nin adeerkii la mid ah oo la ohan jiray Cabdalla Cawl iyo isaga ayaa waxaa la siiyey sooriya isleeg, baarqabkiina waxaa la siiyey Cabdalla Cawl. Suldaanku wuxuu yeelay xoolihii la bixiyey oo dhan, 200 oo halaad sooriyada ahaa uu wada bixiyey. Baarqabkii oo adeerkii la siiyeyna rag buu u diray, xeradiisa ayuu keenay. Sayidka taa ayaa loogu sheegay. Markii loo sheegay, wuxuu weydiiyey suldaanka waxaa ku kalifay. Wuxuu yidhi: "Yarad nin leh ayaa leh oo baarqabku yaradku raaca, sooryadana dee rag baan siiyey." Sidaa markay ahaatay, sayidka waxaa u muuqatay ninkan inuu ahaa nin dad kasban kara ama u keeni kara. Hase yeeshee suldaankana waxaa u muuqday inaan seefi laba wadagal, seefi laba gal wadageli karin. Hadday wada sheekaysteen oo sidii dowladda u wada dhisan lahaayeen ay isugu yimaadeen, suldaanku hadal kooban ayuu ku yidhi. Wuxuu: "Sayidow, aniyo walaashay na wada qabi maysid." Markii ereyada uu suldaanku yidhi, sayidku wuxuu ugu jawaabay: "Sidaa ma aha, aabbaha ayaa inoo garaada, aadna suldaan, ana sayid, saas ayaynu ku wada dhisanaynaa dowladda." Isagoo suuryadiisii ugu daray yarad ilaa 1000 gaadhaya. Suldaanku markaa tab kale ayuu wareegay. Wuxuu: "Warsangeli ayaan kuu keenayaa, xoolihii lagu soo rari lahaa keen." Wuxuuna kasoo qaatay xoolo, dab, fardo iyo ciidan lagu soo daray. Taleex meel aan ka fogeyn oo waddada Dabeel galbeedka ka ahaa ayaa wuxuu kusoo kulmay nin Sidi Sidi la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu weydiiyey: "Xoolaha ma waxaan u raraa Nulaanba, Nugaal baan u aroorgeeyaa mise Biyogebi?" Wuxuu yihi: "Biyogebi."
Biyogebi marka xagee ku taal?
Biyogebi waxay ku taallaa waa Sanaag, buuraha Sinta iyo Soolasha dhulka udhexeeya. Taa macnaheedu waxa weeye colaad baanu ku kala nimi, lama soo dareensanay.
Markii intaasi ay dhacday, Suldaan Maxamuud Cali Shire waxa uu dib ugu soo laabtay gobolka Sanaag, waxaana uu isugu yeeray dadkii gobolkaasi oo u talinayay, kuwaasi oo kulan ugu qabtay dooxada Xubeera iyo Rad oo ku yaala gobolka Sanaag, dhinaca barina kaga beegan degmada Badhan. Shirka suldaanku isugu yeeray waxaa la sheegay inuu ku saabsanaa sidii dadka deegaankaasi ay ugu biiri karaan ciidamada Daraawiisheed, laakiin ma ay suuro gelin oo Suldaan Maxamuud Cali Shire ma uusan ogolayn cid maamulkiisa hoos timaada maahay cid kaleeto inuu wax ku darsado. Dhanka kale, markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire ay isfahmi waayeen, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay u suurtogeli weyday inuu ciidan Daraawiisha ka qorto gobolka Sanaag, Suldaan Maxamuud Cali Shirena ay u suurtogeli weyday inuu ciidankii Daraawiisheeda uu hogaaminayey halyeygii gobonimo doonka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hoos keeno sandaladiisa, ayaa Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo raggu wataa waxay go'aansadeen inay Ingiriiska ka doontaan hub iyo saanad milatari.
Kaasoo Ingiriiska u sheegayeen inay kaga difaacayaan ciidamadan uu wato Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Laakiin markii ay ka heleen ayay dib isugu rogeen, waxaana ay u sheegeen inay isku difaacayaan, laakiin aysan jirin weerar ay cid ku qaadayaan. Waxaana Ingiriisku sandaladii Suldaan Maxamuud Cali Shire u aqoonsaday mid aan ka ood sukayn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo Ingiriiska ku farabaxsaday inta u aqoonsaday wadaadkii waalaa. Waxaana la sheegayaa Ingiriisku u masaafuriyey Suldaan Maxamuud Cali Shire jasiiradda Seychelles oo uu 9 sano ku xiraa, halkaasi oo markii dambe carruur ku yeeshay. Waxaana la sheegay Suldaan Maxamuud Cali Shire inuu dib ugu soo laabtay xilligii ay dhammaatay dhaqdhaqaaqii Daraawiishta, ayna soo ifbaxeen sandaladihii ka jiray gobollada dalka Soomaaliya, halkaasi oo laakiin suldaanku uu aaminsanaa mabda'iisii ahaa inaan sandaladiisu cidna aanay hoos iman.
Haddaba suldaanku markii suldaanku uu soo noqday oo dhulkiisii usoo guryo noqday, shir ayuu wacay. Shirkan waxaa lagu qabtay dooxada Rad iyo Xubeera, meesha iska galaan. Warsangeli weynana waa isugu yimi, taasoo laga shirayey Warsangeli sidii u guuri lahaa oo Daraawiish ugu biiri lahaa. Wax kastaba suldaanku uurkiisa ku haystee. Waxaa shirkii ku gabagaboobay oo kusoo ayba go-ay: reer baa guura, laakiin qabiil ma guuri. Warsangeli inaanu Daraawiish ku biiri karin sida qabaa'il badan oo hore ugu biireen. Nin ka mid a odayaashii Soomaaliya ugu fac dheeraa, ugu magac dheeraa, uguna cimri dheeraa oo reer Sanaag laga yaqiinay, magaciisana la oran jiray Kelly, Saciid Kelly, oo salaadiin badan soo gaadhay, ayaa wuxuu maqlay Warsangeli oo shiraya. Dabadeedna wuxuu yii shirka ayuu isiri u tag. Ha yeeshee goortuu arkay nin dhallin yar oo hadba dhan u jeesanaya oo khudbadaynaya oo hadba kala dhigdhigaya oo maalin warkii haystay, xoolihiisii uu usoo dhigay dhulka barwaaqada Warsangeli oo roob ka daayay, wuu celiyey. Wuxuu xoolaha celiya, Xaniig iyo Wareeg dhul la yidhaahdo, Sanaag dacalkeeda, Togdheer ku dhow, Berberana ka sokeeya ayuu yaha loo raro. Wuxuu wiilka yar aan arkayey colaadda uu soo wado waa laga sheekeyn doonaa. Si suldaanku wuxuu u tegey askartii, warbuu ayuu sayidkii u diray, wuxuuna yidhi: Warsangeli xoolihii aan siiyey waa iga yaraadeen, xoolo soo kordhi. Halkaa ayuu xoolo kale kasoo kordhiyo, kasoo diray hub iyo saanad. Sidoo kale waxa ay u direen rag iyo ergo Ingiriis Warsangeli ama suldaankiisi, suldaankoodii, iyagoo ka dalbanaya hub, iyagoo leh Daraawiish niman la yidhaahdo ayaanu dagaalkooda jiraa. Hubkoodii goortay gacanta ku dhigeen ayay Ingiriisna ku yidhaahdeen: seef laba gal ma wada gasho. Taana waxay noqdeen dad Daraawiishna la cola, Ingiriisna la cola. Daraawiish la col bay ahayd, mabda kulama col ahayn, laakiin dalkooda madax banaanidiisa iyo suldaanadooda ayay ilaashanayeen. Ingiriisna inaanu shuumahooda iyo danahooda iyo dhulkooda iyo gumaysi aanu ila imaan. Sidoo kale waxaa halkaa ka bilowday dagaalo badan oo silsilad ah oo Daraawiish iyo Warsangeli ama saldanadii Warsangeli dhex maray. Inkastoo ay isku hadaf ahaayeen, haddana kala aragti ayay ahaayeen. Taasi waxay keentay Ingiriiska laftigiisu inuu arko Suldaan Maxamuud Cali Shariif saldanadiisu inaanay sayidka ka oodsukayn, cadowna u tahay. Waxaana uu qabtay dabayaaqadii 1919-ka, ka hor muddo yar intaan Daraawiish duulaankii weynaa lagu soo kicin. Suldaanka waxaa loo musaafuriyey dhulka la yidhaahdo Seychelles, jasiiradaha la yidhahdo Badweynta Hindiya, halkaasoo 9 sannadood ku xidhnaa. Halkaan wuxuu kaga tegey oo ku dhalay ubad Soomaaliyeed oo wiil iyo gabadh ah, durriyadoodii hadda ay ku nool yihiin. Laakiin nasiib daro, Soomaaliya taariikhdeedii iyo Soomaaliba ay hilmaantay. Haddii la soo celiyey 9 sannadood ka bacdi, Daraawiish markay jabtay oo saldanadihii kaleeto uu dhulka jiray gumaysigu uu qabtay, isuma dhiibin Ingiriis ee wuxuu ahaa saldanadiisii madax banaanayd, waxayna ahayd dad gumaysi diid ah, inkastoo Ingiriisku siyaabo badan uu xaawilay inay isugu soo dhawaadaan.
Marka xaaladdu ay xilligaasi maraysay ayaa Ingiriisku waxa uu kulan u qabtay sandaladihii ka jiray waddamadii uu gumaysan jiray. Waxaana la sheegay kulankaasi oo ka dhacay Waxaana la sheegay kulankaasi oo ka dhacay magaalada Cadan ee dalka Yeman inay shir guddoominaysay Queen Elizabeth, Soomaalidana u matalayay Suldaan Maxamuud Cali Shire. Boqoradda oo xilka la wareegtay sanadii 1953-dii ayaa waxaa la sheegay inay horteeda ku xirtay xarig, waxaana la sheegay xariggaasi inay ka hoos duseen dhammaanba boqortooyooyinkii ka socday dalalka Afrika, marka laga reebo Soomaaliya oo u matalayay Suldaan Maxamuud Cali Shire, kaasi oo seeftiisa ku jaray xariggii boqoradda Queen Elizabeth ee horteeda ku xirtay, jawaabo badan kadibna ay guddoonsiisay bilad.
Waxyaabaha ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa Ingiriisku martiqaad boqorada Commonwealthkiisa oo joogay inuu ugu yeedhay Cadan. Suldaankuna u ahaa kii Soomaaliya matalayay, boqoraduna ee bilada la yidhaahdo MBE, Member of Order of British Empire, ay siisay Queen Elizabeth oo xilligaa 1954-kii, xilliyadii 53-dii ilaa 54, xilliyadii ay qabatay boqortooyada. Waxaa la sheegaa in sataarad horteeda ah oo dadku ay ka hoos dusayeen dhammaan ergeyadii iyo boqoradii iyo madaxdii meesha marayay uu isagu seeftiisa ku jaray. Markii la weydiiyeen uu yidhaahne, "Annagu Ilaahay baan u sujuudnaa ee dadka biniaadam uma sujuudno." Ingiriisku wuxaa kale oo uu xaawilay inuu Soomaaliya ama waqooyigeeda ka dhigo qaabka Imaaraadka Carabta oo kale oo saldanada ah, Suldaan Maxamuud Cali Shireen oo madaxa u yahay. Hase yeeshee wuu ku saydhay, wuu ku gacan saydhay taa, isagoo u arkayay Soomaali kala maqan iyo qabiilkiisa oo kala maran, kala maqan, midna inaanay dinagu jirin. Hadafkiisu u ahaa Soomaali weyn, uuna door biday saldanad uu madax u yahay ama dowlad uu madax u yahay in Soomaali midowda ee dhaanto. Waxaana oran karaa wuxuu ka mid ahaa ama sabab u ahaa midowgii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, kula weheliyey xisbiyadii SNL, USB iyo USB ee waqooyiga. Ugu dambeyn, markii calanka la qaadanayay 1960-kii, 26-kii Juun, wuxuu u idmaday inankiisii lahaa dhextooyada, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo markaa weeliyal cahad ahaa, habeenkii 26-ka saqda dhexe inuu ahaa kii calanka Ingiriiska marka la rogay, calanka Soomaalida la rogayay, kii mudnaanta la siiyey oo gacantiisa isagu khafiyadda ku jiidayay ka nasiib kana saar fagaaraha la magac baxay ee loogu magac daray Timacadde, waddanigii Soomaaliyeed.
Haddaba marka laga yimaado taariikhda dheer ee gobolka Sanaag iyo sandalada soo jireenka ah ee muddada ka soo talinaysay, gobolka waxaa ka muuqda goobo taariikhi ah sida ceelka Baran oo ka muuqdo dhisme taariikhi ah, waxaana ceelka ku yaalla laba daarood oo ku kala yaal labada gees ee ceelka. Midda hore waxaa dhisay Suldaan Maxamuud Cali Shire, taasi oo loogu talagalay in lagu difaaco ceelkaasi ayna degnaayeen ciidamadii ilaalada suldaanka oo loo aqoonaa gaarhayayaasha suldaanka. Sanadii 1939-ka ayaa waxaa la wareegay daartii iyo ceelka Barameed ciidamadii uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Daraawiishta ahaa, waxaana ay geeska kale ee ceelka ka dhiseen daar.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cismaan Bulbul, ku sugan magaalada Baran. Waxaan jecelahay inaan halkan warbixin kooban ka dhiibo oo ku saabsan ceelka Baran ee magaalada Baran kula magaca kula baxday ee taariikhiga ah. Ceelka waxaa ka dhisan laba daarood oo taariikhiya oo qadiimiya oo qarni in ka badan, 100 sannadood in ka badan dhisnaa. Midda hore oo la magac baxday Cawadhalato waxaa la dhisay 1912-kii, waxaana dhisay Suldaan Maxamuud Cali Shire. Waxaa loogu talagalay inay difaac u noqoto dalka intiisa kale oo lagaga difaaco ciidankii Daraawiishta oo markaa xarun ay u ahayd Taleex, qalcad ciidan inay noqoto ciidankii gaarhayaha ay halkaa degaan oo dhulka laga difaaco oo ciidanka Daraawiishta duulaankooda iyo weeraradooda lagaga difaaco. Muddo kadib waxaa la wareegay oo duulaan ku soo qaaday ceelkii Badhameed iyo daartii Cawadhalato ciidamadii Daraawiishta, gacan ku-haynteediina iyagaa la wareegay. Kadibna si ay u saydaraan ceelka waxay dhiseen dhinaca kale ka dhiseen daar labaad. 1913-kii ayaa daartaa kalena la dhisay.
Markii hore oo aanay dib ugu noqdee, aanay Daraawiish weli gacanta ku dhigin daarta Cawo Dhalato, gaarhayuhu deganaa dhulka laga difaacayay, waxay ku heesi jireen iyagoo aada uga cadhaysan daartaas iyo qalcadda halkaa laga dhisay gaarhayuhu degay. Waxay ku heesi jireen: "Cawo Dhalato duulkii curshow, casiiska allow haydin caawini." Waxaa ku heesi jiray ciidamadii Daraawiishta. Kadib gacan ku-haynta ayay la wareegeen, iyaga ayaa qabsaday ceelkii iyo daartii Cawo Dhalataba. 1913-kii ayaa markaa Daraawiishi daartii labaad dhanka kale, say ceelka u saydaraan iyo biyihiisa oo aan cidina usoo gelin u xirtaan, 1913-kii ayay daartii labaad halkaa laga dhisay. Waxaana dhistay oo qalcad labaad ay u noqotay ciidankii Daraawiishta. Daraawiishta ayaa markaas si toosame u degtay. Qalcad adag oo aanay waxba dumin karin oo ilaa iyo hadda si fiican u muuqata oo dhismo laga yaabaya ayay meesha ka dhiseen. Waa marka ay ku heesayaan markay dhisayeen: "Dhagaxa marxafka ahi madfaca maceshee, maandhow midka buuran ii keen." Labadaa daarood taariikhdoodu sidaasay ahayd, xilligaasayna ahayd.
Sidoo kaleeto goobaha taariikhiga ee ku yaala gobolka Sanaag waxaa ka mid ah qabriga Daarood, kaasi oo ku yaala deegaanka Haylaan oo 16 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Meeshii qabrigu uu ku aasan yahay waxaa ka dul dhisan masaajid, masaajidkana waxaa ku hoos yaal qabriga Daarood oo isaguna dhisan joog dhan qiyaas ahaan 1 mitir. Waxaanu ka wareysanay ninka haya furaha qabriga, kaasi oo noo sheegay inuu aasnaa muddo dheer ayna yimaadaan dad aad u tiro badan. Meel aan waxba ka dheerayn qabrigana waxaa ku aasan Doombiro Dir oo ahayd xaaskii Daarood. Qabriga Daarood ayaa sanadkiiba waxaa hal mar siyaata dad aad u tiro badan, kuwaasi oo ka soo jeeda duriyadiisa kana yimaada meelo dhaadheer oo ka mid a gobolada.
Waa khudbadiisii halka aynu dhex joognaa. Waxaa la dhisay 77-kii baa la dhisay khudbadda tan. Saddex khudbadood oo horaa ka horreeyey, marka tanaa ugu dambeysay. Marka dee shiikha wakaa marka horta dee waqtigiisu markii horena dadkii yacni uu shiikhu dee Xabashida dhulka ka kiciyey buu isagaa shiikha dhulka ka kiciyey Xabashida. Meesha la yidhahdo Baryadu ka soo degay, Godbaruuru ku jiri jiray, halkaasuu kasoo dagaalku kasoo bilowday ilaa iyo halkan aynu hadda joogno. Marka shiikha halkanaa lagu dilay, halkan kurtaas kadeeda meela baa lagu dilay. Fallaar baa ku dhacday baa la yidhi. Waagaa fallaar baa lagu dagaalami jiray berigaas, qoryo iyo dee ma jirin, fallaar baa lagu dagaalami jiray. Shiikhu markii uu wafaaday kabacdi intii ka dambeysay dee awlaadiisii baa dagaalkii sii bilowday. Marka Harti qacabluhu ku aasan yahay, isagana qoortaa laga gooyey, seef baa lagu dhuftay inta dagaalkii gacanta la isula tegey. Marka seef baa lagu dhuftay, isaga qoortaaba laga gooyey. Markaa shiikha warkiisu waa kaa, taariikhdaasay tahay. Waxa uu aasan yahay waxa weeye cimrigiisu wuxuu ku dhintay 197 baa shiikha cimrigiisu ku dhintay markii uu wafaaday. Isagoo 60 jirana waa yimi waddanka, 60 sano jir.
Duriyadiisii wax ku aasan ilmo Daaro?
Ha, marka meelahan dhowdhawaaye iyo Doobiraa ku aasan. Waxaa ku aasan Sade, Sheikh Sade oo Xasan la yidhaha, Xasan Daaro oo Mareexaan iyo dhalay. Kabla laftiisu meel la yidhahdo Daaman Cadays buu ku aasan yahay, laakiin Qardho ka daalacay oo lagu siyaartaa. Qabrigiisa asalka Daaman Cadays baa la yidhahdaa, Harti meel ku dhow weeye. Labadaasaa inoo ku dhow iyo Doobiro oo halkan agteena oo soo marteen baan u malaynaya Doobiro.
Dadku xaggee uga yimaadaan?
Dadku waxay ka yimaadaan Garoowe, waxay ka yimaadaan Gaalkacyo, waxay ka yimaadaan Ceergaabo, waxay ka yimaadaan dee qaar baa Kenya ka yimaada, qaar baa Maraykan iyo kasoo duula dee awlaadiisa oo halkan sii siyaarto ka noqda, qaar baa Etoobiya ka yimaado. Haddii waadeenka iyo dadka dee halka Absamaha degan aad bay u yimaadaan. Marka meel aan looga iman, qaar baa kuna Jabuuti baan ka imi, qaar Kenyaan ka imi, qaar Ugandaan ka imi. Duriyadda uu shughla way iska fara badan tahay iyo dadkaa kale oo dee iska siyaaranaya, meelo badan baa looga yimaadaa. Xitaa Yamantay baa qaar kasoo duulaya, diyaarad baan kasoo degay, inta gaari soo raaco halka imanaya waka si dooraa loogu yimaada. Weliba waagii dee maaragta dawladdu jirtay baa aada loo iman jiray. Hadda intii burburka iyo Al-Shabaabada iyo maaragta waxyar xoogaa aad bay hoos ugu dhacday imaatinku, inkastay hadda soo noqnoqonayaan dadkii oo imanayaan. Marka sidaa weeye haddii aan la yidhaahdo dee sheekh sidaasaa loogu imaadaa. Sheekha sida la qiyaasayo hadda 7 sano, 700 oo sano meelaha waa aasan yahay. Dee wakaa sheikha taariikhdiisu sidaa weeye. Insha Allahu tacaala in markaa la siyaarto oo maxaa dawladda maxaa cid kastaba yani.